Degmadan Kaxda waa meel culimo, waa meel kutubta lagu akhriyo, waa meel aqoon leh, waa meel diin leh. Marka meel drug uu soo galaba male. Maxaa jira? Drug-gu dadkiisu u baahan yahay, meeshana dadkiisu ma degana. Ciyaal weeradii baa lasoo gebagabeeyeyba, iyagoo afjarmay oo dhibaato badan dalkan ku hayay. Waxaa lasoo afjaray iyadana oo aada loo koobay hubkii magaaladan qulqulayay ee waxle aan la ogeyn, oo aad ogtihiin inay maalin walba ciidamadu dagaal kula jiraan ee hubkaas isaga ah, oo ay xukuumaddu ka soo saartay awaamiir adag. Waxaa lasoo afjaray arrintii bajaajka oo dhibaatada badan iyo wiilashii bajaajka watay maalin walba dhowr baa la dilay, hal baa la dilay, saddex baa la dilaydii waa lasoo afjaray. Waad ogtihiin, waa dhammaatay, waa la habeeyey. Say u kala shaqaysan lahaayeen, A iyo B baa lagu kala qoray, waa la nidaamiyey. Dhibaatooyinkii marka jiray oo dhan iyo problemyadii jirtay halba halbaa, midba mid, midba mar baa la xaliyey, si tartiib tartiiba ayaa loo xaliyey. Marka waxaan rajaynayaa hadda waxaa loo ay tahay marka in lasoo gaaray xilligii horumarinta ee aan ka shaqayn lahayn inaan jidad ka dhisno, ee aan ka shaqayn lahayn inaan dhaqaalaha kor u qaadno, canshuuraha bixintooda iyo dakhliga soo aruurintiisa kor loo qaado, deedna dadka dib loogu celiyo oo loogu bedelo in waxbarashada iyo caafimaadka iyo jidadka iyo amnigooda oo la daryeelo oo lasii adkeeyo in loogu bedelo. Xilligaas ayaynu hadda joognaa. Magaaladu way ballaaratay caasimadda. Waxaan rajaynayaa inay la tartanto magaalooyinka caasimadaha ee ku yaalla Africa, siday waaye ahaan jirtay inay soo noqoto ayaan rajaynaynaa. Jidka waa la dhisayaa, waa la qurxinayaa, laakiin nadaafadiisa asaguna qeyb weyn ah oo muhiim ah. Marka degmada waxaa laga rabaa jidkaas quruxda badan inay ilaashato, inay nadaafadiisana ilaashato, oo jidku aan uusan qashin qub uusan noqon oo laga ilaaliyo, in lagu taageero maamulka horumarinta magaalada iyo degmada horumarinteeda, in lagu taageero amniga, hay'adaha amniga in la garab istaago oo saaad u garab istaagteen loo garab istaago. Degmadan Kaxda lagama filayo inay drug-gu uu ku faafo, lagama filayo, lagamana filayo inay khawaarijtu ku faaftana lagama filayo. Labaduba meelaha qashinqubka ay ku faafaan, meelaha jahligu yaallay ku faafaan, meelaha aqoon darradu jirto ayay ku faafaan. Marka drug waxaa un lasoo geliyaa meelaan aqooni oolin, oon diini oolin, oon akhlaaqi oolin buu drug yaallaa. Halkana lagama filayo meeshaas. Meeshan waa meel culimo, waa meel kutubta lagu akhriyo, waa meel aqoon leh, waa meel diin leh. Marka meel drug uu soo galaba male. Maxaa jira? Drug-gu dadkiisu u baahan yahay, meeshana dadkiisu ma degana. Marka degmadan nadaafad iyo nasaahad iyo sharaf ayaa lagu yaqaanaa.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.